10 to power 690 waa one chance of that. Mathalan, Dr. Harun Yaxya buuggiisa Creation la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, haddii lagu yidhaahdo beertii intuu la guray ayaa sareen la dhigay, maqsinka la dhigay, sareenkii maqsinka yaalay ayuubaa bam ku qarxay. Bamkii qarxay sareenkii siduu u dhammaaba intuu jawaana ku shubay ayuubuu gawaadhida dusha ka saaray. Ma la aqbali karaya? Waay madaxeenu uu diidayaa baydana tahay. Yani waxay dhaaftay xadkii maxay probabilityga ama chanceka lagu xisaabtamayay. Walidalik professorka idii sheegayey Science of Godland buugga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, maxaa wax badan u raadinaynaa qasiidada uu leeyahay Shakespeare la yidhaahdo sonnet waa 438 letter buu yidhi. Waa tix yaroo gabaya oo uu leeyahay Shakespeare. Tixdaa yare gabaygaa buu yidhi inaynu probabilitygeeda raadino oo nidhaahna 26-ka eray ee af Ingiriisiga ah. Ninkani wuxuu nin qadiyadan ku keenay marka hore qolada mulxidiinta ah nin ka midaba wuxuu yidhi, haddii daayarra buu yidhi la saaro combyutaro ama teebab oo ay weligood garaacayeen, daayaradaas weligood ay garaacayeen, waa wax iska dhici karta buu yidhi aakhirka inaynu booxii Shakespeare hella buu yidhi. Gabayadii Shakespeare inay ka soo baxaan waa iska dhici kartaa. Dabeetana odaygan baa wuxuu xisaabiyey, wuxuu yidhi gabayada ugu yaryara Shakespeare leeyahay mid baa jira 488 letter ah oo sonnetka la yidhaahdo. 26-ka xarafe hijaa'iga ah, alphabetska af Ingiriisiga, 26-ka haddaynu ku eegno inay soo baxdaa, waxaan u malaynaya inuu ku tilmaamayay hadaanan qaldanayn.